Waxaan leeyahay dagaalka Ceel Afweyn ee soo noqnoqday waxaan u malaynayaa marinkiisii weli inaan loo marin. Dhaqanku dhaqan baynu lahayn, ku soo nabadiyo caana maallay, wax kastoo dhaca dhaqankaa looga dambayn jiray, waayo araggeeduu leeyay iyo maanta ku takhalluskeeda. War arrinkan Ceel Afweyn waxaan dhaqanka looga ilaalinaya waa maxay ee dhaqanka loogu diri laaya? Miyaan dawo la doonayn? Diganimaan gelinma guban baa layidhoo daroor bay ka dhacday annaga dhex jaarkaygoo kale, ilaa iyo nalaga soo dareeriyey siyaasiyiintii oo layidhi saacad kaga baxa, oo dhaqankayagii aanu iskugu hadhnay, nabadgelyo lama gaadhin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhaqankii ha lagu celiyo arrinkaa haddaad dawo ka doonaysid, oo weliba waa inay galaan Gudabiirsi, Ciise, Dhulbahante, Warsangeli iyo Habaryoonis iyo Muuse Abokor. Ka noqon maayaan xidhan, labadaaba dabaddaan uga saaray. Waxaa ka noqonaya Ciidagale iyo Maxamed Abakor, waa inay xidho ka noqdaan labadaas. Nin walba taahaa gaadhay Muuse Abokor iyo Habaryoonis. Waan kugula talinayaa sidaa yeel, siyaasigan ka saar. Kii labaad bay dowladdu na dirtay, ina Xaashi na diray. 40 suldaan baanu isugu tagnay, 3 cishaanu joognay. Maalin saddexaad dibuu ciidan dhan oo dowladdaa naga dulduga, wuxuu idhi dowladdaa gelaysa. Oo haddaa maxaad naga soo diraysa? Weli qaabkii lama bedelin. Bedel baan ku leeyahay Muuse Biixow, bedel. Waa ceeb sideeda abaa meesha taalla, mid qarannimada iyo Somalilandba kuxun baa taalla meesha. Ka go'aan qaado oo dhaqankii ku celi baan ku leeyahay. Anigu waa talo.